Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Rabadaan kariim, Rabadaan wanaagsan. Maanta waa Cabdirasaaq Nuur Nuux oo gaarigiisa ku jira. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan ugu xamdinaynaa oo ugu shirinaqaynaa. Runtii Rabadaan aad iyo aad anigu London baa jooga oo barwaaqo ah oo kaalay araga oo alxamdulilah ayaa haraad lahayn, dhibaato lahayn, gaajo lahayn ayaan hayaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay saa noogu dhameeyo, idinkana khayr iyo insha Allah barbar. War waxaan rabaa inaan dhaho war yar aan idiin sheego, weliba dadka reer Puntland iyo dhammaan Soomaalida oo dhan. Waxaan rabaa maanta waxaan dhegaystay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo khudbad ka jeediyey meel ka dhacday. Uu leeyahay Cuqayshu hadal uu aad uga helay, ay Cuqayshu maaragtay u tahnideynayo oo leeyahay aad bay ugu mahadsan yihiin hadalka, iyagoo aan kulan iyo waxba ka yeelan ay maanta ku dhawaaqeen. Hadalku waxa waaye Puntland way dhaarsan tahay, waxayna ku dhaarsan tahay in shicib iyo madax iyo muxuu ahaytay askar kulli waddankii in la difaaco. Waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican buu marayaa. Waxaan kaloo daawaday ciidamada asluubta, taliyaha booliiska miyaa ma aqaan, oo lacag gaarsiinaya dadka kusoo dhaawacmay casha dagaalka kusoo dhaawacmay iyo dhar oo la leeyahay waxaa iska soo jaray ciidamada mushaharkoodii ayay ka soo jareen ciidamada asluubta. Waa wax lagu farxo, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cid walbaa way dadaalaysaa, shacabku waa dadaalayaa, meel walba ay joogaan way dadaalayaan. Laakiin mid baan rabaa maanta in aan ku darsado oo anigu aan ka mid ahay dadka qurba joogta ah. Dadka qurba joogta dabcan lacag baynu diray, meel walba aynu joognaba lacagaynu diray, waana ku mahadsannahay, waana laa shukri calaa waajib. Laakiin lacag aynu diraa keliya dalkii waxba tari mayso, maadaama waddankii uu maaragtay dadkii dadaal ku jiro. Waxa fiican innaga qurba joogta ah caawinaad fiican oo aynu dadka ku caawin karno. Waa in aynu waddanka gudaha u galnaa, waa inaynu ciyaalkeena geynaa, waa inaynu holidheyada tagnaa, waa inaynu muxuu ahaytay shaqooyin waxbarashadeena geynaa, waa inaynu muxuu ahaytay businesskeena geynaa, waa inaynu si fiican u tagnaa muxuu ahaytay waddankii. Anigu hadda Puntland baan ka hadlayaa, laakiin Soomaaliya oo dhan, yacnaha malaayiin Soomaaliya ayaa waxay joogtaa qurbaha, malaayiin Soomaaliya ayaa qurbaha jooga. Waxaynu joognaa London, waxaynu joognaa Yurub oo dhan, waxaynu joognaa Maraykanka, meel walba waxaynu ku Africa, meel walba waxaynu ku leenahay lacago, meel walba waxaynu ku leenahay business. Marka way fiicannahay, laakiin iminka waa in aynu dadkeenu siday u dadaalayaan. Koonfur waa laga dadaalayaa, bari waa laga dadaalayaa, Puntland ha ugu horeyso, waa la isku dayanayaa. Marka waa inaynu gudaha ugalnaa inagu. Waxa ina dhaamaa runtii, to be honest, oo ugu fiican nama yacnaha yaanan gooni ka dhigin, waa dadkaygii. Laakiin dadka reer waqooyiga ahi aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin in ay ciyaalkooda geeyaan, tagaan, holiday u tagaan. Waxaa kaloo arkaysaa xataa dadkii waxa raaca ajnabiga ahaa oo aroosi u tegaya, oo xaflada u tegaya, oo holiday u tegaya, markay arkaaniin maaragtay meelaha la tagay iyo bridge-yada iyo beach-ajka iyo waxaan maamin bridge beach-ajka. Marka innaguna saasoo kale leenahay, fadlan waa inaynu gelinaa lacagteenna. Ma daaro dhaadheer aynu ka dhisano Libiya, aynu ka Syria, aynu ka dhisano Kenya, aynu ka dhisano dhul kaleeto, lacaga badan aynu gelinaa, waxba inoo tari mayso, waxba inoo qaban mayso. Waa in aynu future ka fekernaa, waa inaynu cunugeenna cunuga uu dhalayo ka fekernaa, waa inaynu dalkeenna ka fekernaa, waa inaynu danteenna ka fekernaa, waa in aynu geynaa wax walba. Waddan waxaynu leenahay. Fiiri ninka hadda daar weyn dhisanaya oo intuu cid lacag ka soo qaado oo kareynaya oo kare u gelaya, waxa uga fiican Sabca Raasi ilaa iyo Eyl ilaa iyo muxuu ahayd Garacad intuu tago inuu hoteella ka dhiso oo xeebihii noo sameeyo oo doonyo yar yara oo la raaco oo lagu dalxiiso, xataa ajnabigana soo raacaya la tago. Askarteennina waa inoo heelan, waddooyinkii waa la dhisayaa. Siciid wuxuu yidhi hadda ka dhawaajin maayo, laakiin waddankaas eeri go'anta oo laga faa'iidaystay, eeri go'anta lagaga faa'iidaystay, ballan waxa noo ah inaanu waddooyin ka dhisno oo tagno. Marka goormaa dadku dhiiran karaa? Markaynu cashuurteenna geyno, markaynu lacagteenna geyno, markaynu muxuu ahatay nolosheenna geyno, markii aynu.
La garab istaagno oo aynu ugu hiilino intaa ayaa oo aqoonteenna geyno. Fiiri, aqoontii haddii waddanka dibadda laga doonto, oo caafimaadkii dibadda laga doonto, oo nolosha kale dibadda laga doonto, oo cuntadii dibadda laga doonto, oo dadkii wax haystay uu ka baxo, maxaynu waddanka ku falaynaa? Maynu iibsanno? Yaynu u leenahay? Hadda fiiri, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi 20 buu iibsan. War maxaa 20-aa ka hadlaysaani? War waddanka aynu u hiilino, waddanka aynu u hiilino oo muxuu ahatay ugu hiilino inaynu galno oo waddanka innagaa leh, waddanka ugu qaalisan baynu leenahay, hadday macdan tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday berri tahay iyo hadday webi tahay iyo hadday ciid tahay iyo hadday beer tahay iyo haddii ay xoolo tahayba, aan la heli karin oo adduunka laga heli karin baynu leenahay. Aynu dhisanno, aynu tagno. Anu intaas idinku waaninayaa, waa idinku badiyey. Arrintaas isgaarsiiya, meel walba u dira, like saara, share gareeya, subscribe kuwa dhankiina, wax walba ku dhifta. Aad baan idiin salaamaya dhammaanteen. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.